Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna. Walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Sida walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aada noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacay dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjiso ah oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Anigaa hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii kana ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aada uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70-meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aada xuquuqdiina raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aada nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo, ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aada og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeedoo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina.